Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga Numan ayaa dalbaday in Israa'iil gebi ahaanba laga joojiyo xubinimada Qaramada Midoobay ama la hakiyo. Sabab yaab leh oo arrintaa u cugsaday ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Israa'iil iyo Turkiga xaaladooda maalinba maalinta ka dambayso waa ay sii adkaanaysaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa lagu waramayaa in keliya ay haystaan 6 isbuuc wax shidaala oo ku filan in ay sii haystaanba. 6 isbuuc gudaheeda Yurub shidaal la'aan baa ka dhici doona. Waxaa la leeyahay diyaarado badan baa kansali doono duulimaadyadooda. Haddaba haddaad qorshaynaysa 6 isbuuc safar, barnaamijkan aad buu kuu quseeyaa, iyadoo faahfaahsan baynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, qodobada aad sidoo kale maqli doonta waxaa ka mid ah xogeyaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa la weydiiyey dagaalka Maraykanka Iiraan uu la galay inaysan ahayn inay aaminsan yihiin dadka Maraykanka mid Maraykan ka timid, laakiin ay tahay mid Israa'iil ay wadato. Siduu u jawaabay ayaa si cara leh oo yaab lah oo aanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Ratko Mladic, dilaagii weynaa ee loo yaqaanay kawaanlaha Bosnia ee boqolaal kun oo muslimiina qoorta ka gooyey, ayaa hadda lagu waramayaa in uu ku rafaadsan yahay oo uu ku saxariirsan yahay stroke uu ku dhacay isagoo ku jira xabsiga gudihiisa. Taariikhdu waa cajiib. Ninka muslimiin badan baa ku maqan, maantana mana noola mana dhiman. Aynu ku bilowno xifaaltanka iyo xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga ayaa cirka isku shareerayso maalinba maalinta ka dambayso. Waxa ay hadda dadka arrimahani aadka ugu dhega duleela ama aadka wax uga qora ay leeyihiin, haddii aanan la dhexgelin oo aan la joojinin erayada kulul iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo ay isdhaafsanayaan ee dagaalka ah Turkiga iyo Israa'iil, waxa uu Bariga Dhexe iyo caalamka mar kale wajihi doonaa dagaal weyn oo halis badan kana khatar badan midka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey ama dagaaladii u dambeeyey Israa'iil ay ka fulinaysay gudaha Bariga Dhexe. Maantay guddoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga Numan Kurtulmus ayaa dalbaday in Israa'iil xubinnimadeeda Qaramada Midoobay oo dhowr iyo 90-ka dowladood ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in Israa'iil laga saaro ama, buu yidhi, la hakiyo, isagoo ku sababeeyey in Israa'iil ay ansixisay sharci Qaramada Midoobay sharci darro ka ah. Kulan ka dhacayay dalka Turkiga oo ay ku kulansanaayeen baarlamaanada adduunka ayuu waxa uu ka jeediyey khudbadaasi guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay baarlamaankeeda ansixiyeen dilka maxaabiista Falastiiniyiinta, sharci gooni iyaga u beegsanaya, taas oo ka hor imanaya qodobada asaasiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u yaalla. Haddii Qaramada Midoobay ay tahay, buu yidhi, hay-ad madax bannaan oo dunida ka dhaxaysa, waa in Israa'iil xubinnimadeeda la suspend gareeyaa ama la hakiyaa ilaa iyo sharcigaas ee amendment ku samaynayaan ama ay wax ka bedelayaan oo ay ka saxayaan. Waxa uu yidhi macquul ma ahan in Israa'iil Qaramada Midoobay ay nala fadhiisato oo aanu isla fadhino iyagoo dhiigga bani aadamka bannaystay oo dhiig cabayaal ah. Waxa uu leeyahay waa in laga tuuraa UN-ka Israa'iil, waa in Israa'iil ugu yaraan la hakiyaa in ay ka mid ahaato dowladaha Qaramada Midoobay ku kulmaya. Waa luuqadii ugu adkayd ee Israa'iil loo adeegsada marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqeeda Qaramada Midoobay. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay iyo safiirada dowladaha muslimiinta qaybahooda kala duwan ayaa dhowr jeer waxay hadallo adag isku dhaafsadeen xarunta Qaramada Midoobay gudaheeda. Israa'iil dagaalada ay ka wada Lubnaan, Gaza iyo sidoo kale Iiraan ayaa aada loogu cambaareeyey in ay xadgudubyo bani aadamnimada ka baxsan ay ka wada, shuruucda caalamigana ay burisay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa dowladaha reer Yurub ayaa lagu waramayaa sida uu ku waramayo. Waan idinla wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Sky News TV-ga la yidhaahdo ee Britain ka soo baxa waxa uu ku waramayaa Yurub inay haysato 6 isbuuc oo keliya. Dhagaha fur haddii aad 6 isbuuc ama 7 isbuuc kadib aad safarta ama 8 isbuuc.
Aad buu kuu quseeyaa barnaamijkan, lana wadaag ciddii aad isleedahay way qusaysaa oo safarkeedu badan yahay ama qorsheynaysa inay safar. 6 isbuuc kadib shidaal waa ku yaraanayaa Yurub, keedka shidaalka Yurub waa uu sii dhammaanaya. Macnaheeduna waxa ay noqonaysaa, buu leeyahay, waan idinla wadaagi doonaa Sky News isagoo macluumaadka idinla wadaagayo, idinla socodsiinayo, in diyaarado badan ay duulimaadyadooda kansali doonaan ama ay joojin doonaan oo dad badan safaradooda isbeddel uu ku dhici doono, shidaalka aada u sii yaraanayo. Waxa keliya ee lagu badbaadi kara ayaa lagu waramaya inay tahay in xiisada dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka uu joogsado. Inkastoo Maraykanka uu sheegaya in uu rabo xal diblomaasi inuu wax ku dhammeeyo, Iiraanna waxay leedahay innaguna waxaan rabnaa diblomaasiyad in wax lagu dhammeeyo, laakiin ma yeelayno in wax naloo meeriyo. Labada dhinac mid walba waxa uu sheeganayaa gacan sarrayn dhanka Hormus ah. Maraykanka maanta, saraakiisha hogaamisa ciidamada Maraykanka iyo xogayaha dagaalka dalka Maraykanka waxa ay sheegeen inay ku xoogan yihiin dhanka dagaalka Iiraan. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka isagoo toos ula hadlaya Iiraan waxa uu yidhi: "Fariin ayaan u dirayaa Iiraaniyiinta. Waanu ka warqabnaa dhulka hoostiisa iyo meelaha keejka ah ee aad ku gambanaysaan, meelaha lagu dhuunto. Waan ognahay dhaqdhaqaaqiina, awooddiina waad garanaysaan." Waa hanjabaad. Waxaa fiican si caqliya inaad u fakertaan. Waanu idinka awood badannahay, waadna garanaysaan. Waa hadal catow iyo hanjabaad iyo cabsigelina. Haddaba aanu isla eegno telefishinka Sky News oo isagu leh 6 isbuuc kadib Yurub diyaarado badan ayaa tigidyada dadka laga kansali doonaa oo baaqan doono. Ila daawo.
Breaking news to bring you now. This is from the IEA chief, the International Energy Agency chief, Fatih Birol, saying that Europe has maybe 6 weeks or so of jet fuel left, warning of possible flight cancellations soon. This is being reported by the AP news agency, saying these comments coming to us from Paris. So Fatih Birol, the International Energy Agency chief, saying that Europe has maybe 6 or so weeks of jet fuel left, warning of possible flight cancellation soon. We've, of course, heard similar warnings from the boss of Europe's biggest airline, Ryanair, in previous weeks as well, talking about potential disruption through the course of the early summer. Well, as we approach mid April, that would align with about June, according to these warnings from Fatih Birol, the IEA chief, saying that Europe has 6 weeks or so of jet fuel left, warning of possible flight cancellation soon. I'm sure the markets will be watching very closely the outcome of any potential talks between the US and Iran, suggestions the two sides sitting down again next week. But for the moment, looking at maritime tracking data right now live, it's showing a pretty bleak scene across the Strait of Hormuz, where so much of the world's fuel and oil passes.
Waayahay, kaasi waxa waa Sky News oo sharxayay in Yurub ay haysato, sida ay sheegtay hay-adda arrimahaas u qaabilsan Yurub. Sky News waxa uu sheegay warkaasi inay kasoo xigteen AP News. Jet fuelka, shidaalka diyaaradaha, ayaa sii dhammaanaya Yurub. Waxay haysataa, baa layidhi, 6 isbuuc. Waxaa digniintan oo kale hore u bixiyey ninka iskale ama booska Ryanair ayaa digniinahan oo kale isbuucyada lasoo dhaafay bixinayay. Marka rajada la leeyahay ayaa waxa ay tahay wadahadalada furmi doona ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka haddii ay natiijo wax ku oole ka soo baxda, dabcan waa laga badbaadaya arrintaas. Laakiin haddii ay hirgeli weyso, iyadoo fasaxyadii Yurub dadka ay aadayeenna ay fooda kusoo hayaan June iyo July wixii ka dambeeyo, fasaxyada la gelayo maaragta xiliyadaas waxa ay kusoo aadayaan xilliga cancellationka ama joojinta diyaaradaha. Haddii dagaalka ilaa intaas uu gaaro, ilaan hadda May baa lasii gelayaa, waxba ma harin. Marka diyaarado badan ayaa waxay kansali doonaan safaradooda, dad badan ayaa tigidyadooda meesha khasaare kala kulmi doono. Waxa ay Sky News warbaahintu leedahay indhaha ayaanu ku hayn doonaa isbedelada dhici doono. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa oo aanu kusoo xiraynaa qodobka ugu dambeeya intaynu u gudbin ee ku saabsan xogayaha dagaalka dalka Maraykanka oo wax laga weydiiyey Maraykanka dagaalkan Iiraan uu la galay inuusan ahayn mid iyaga ka socda iyo jawaabta u bixiyey. Laakiin aan ku hormarno Dilaagii weynaa ama kawaanlihii muslimiinta reer Bosniya baabi'iyey ee boqolaal kun oo muslimiina dilay ayaa hadda lagu waramayaa inuu stroke ku dhacay, isagoo xabsi daa'in hore loogu xukumay. Xabsi daa'im buu ku jiray, noloshiisa xabsiguu ku dhammaysanayay. Hadda silicuu ku jira, xabsiga dhexdiisa ku silicsaya baa laleeyahay. Ninkan dhinac baa qalalay, dhinac dhan iyo af iyo gees dhan baa qalloocday, rafaad buu ku sugan yahay. Macnaha dulmigii uu u geystay muslimiinta reer Bosniya isagoo nool ayuu silaca iyo saxariirta maanta maraya. Maalmihii muslimiinta reer Bosniya iyagoo shahaadanaya uu dilayay, uu baabi'inayay, wuxuu isu arkay nin xoog leh. Waxa uuna ka mid yahay koox arrintaas loo ciqaabay, adduunyada lagu ciqaabay, oo markaa iyagana saxriir u dhintay, kuwa isdilay, kuwa fakaday, kuwa lasoo qabtay. Saxriir buu ninkan hadda ku sugan yahay baa la leeyahay. Ninkan waxaa la Ratko Mladic baa la Ratko Mladic. Waxa uu ku magac dheeraa kawaanlaha Bosnia, oo wuxuu ahaa nin aada looga yaqaano dunida. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dagaalkan hogaaminayay, xasuuqa loo geystay. Dadka maxkamadda la geeyey ee ku dhintay waxaa ka mid a Slobodan Milosevic. Milosevic baa ka mid a ninkii Kosovo haysan jiray. Hogaamiyaal badan oo maxkamadda la geeyey iyo jenaraalo ciidamo hogaaminayey ayuu qayb ka noqonaya. Netanyahu maxkamaddu way raadinaysaa, ma la geyn doonaa, ma silcaasu ku dhiman doonaa, lama garanayo. Laakiin waxaa yaab leh in ay raadinayso ICC, maxkamad dambiyada dagaalka. Dalal badan oo reer Yuruba iyo dalal badan oo dunida ka mid ah, haddii uu soo maro hawadooda, Turkiga ka mid ah, haddii hawadooda uu maro waa qabanaynaa bay dheheen. Waa sababta uu meelo dhaadheer uga wareegto. Dalalka uu sida kalsoonida u tegi jiray waxaa ka mid ah Hungary, oo ninka Victor isku halayn jiray, Victor Orban, oo xilka laga qaaday hadda. Hungary xilka way ka qaadeen. Dabcan dalal badan oo sixiyaasha ka mid ah oo aan qabanin Netanyahu way jiraan, laakiin waxyaabaha adduunka la arko waxaa ka mid ah Ariel Sharon, ninka la dhihi jiray, silac buu u dhintay, ilaa dhimashadiisi xitaa ay Israa'iil xaqiijin weyso, muddo la qarinayo. Netanyahu hadda isaga laftirkiisa xanuuno kala duwan oo badan, ilaa iyo la sheegay in beerkiisa uu mishiin ku jiro oo cudurro badan lagu sheegay, dhakhtar joogto uu leeyahay. Hadda maxkamad joogta gudaha Israa'iil ay uga furan tahay. Macnaha ciddi walba oo dulmi gasha inta aakhirada la gaarin adduunkaba looga gooyaa. Waayo, qodobka xiga barnaamijka uguna dambeeya ayaynu kusoo qatimaynaa. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa isagoo toos aanu barnaamijkan toos baan idinkaga duubnay, Aljaziira ayaan idinkaga duubnay, xilli shir jaraa'id ay wada qabinayeen taliyayaasha ciidanka Maraykanka, xogayaha dagaalka. Su-aasha la weydiiyey ayaanu soo qaadanaynaa oo ahayd in dagaalka hadda ay ku jiraan Maraykanka ee dhowrka bilyan, lacagta 40-ka bilyan gaaraysa uga baxday, maalin kasta 1 bilyan baa baxaysa, lacag ku dhow, macnaha lacag ku dhow 40 bilyan, dhaqaalihii Maraykanka hoos u dhigay, doolarka hoos u dhigtay, adduunyada a ku xayirteen wixii markii hore ay haysteen Maraykanka maanta barayaan, oo ay ka mid tahay Hormus, marinka Hormus ma xirneen. Iiraan hadday xirto lacag bay ku raadinaysaa. Waxaa la weydiiyey marka Peter Hegseth, waxaa leeyahay dagaalkan Israa'iil baad u gasheen, danaha Maraykanka uma gelin. Waxuu leeyahay hadalkaas sax ma. Waxaana hadalka idinku eedeeyey baa laleeyahay madaxii hore ee hay-adda argixisada Maraykanka maamulka Donald Trump ee iscajilay, Joe Kent. Waa uu diidaya arrintaa. Wuxuu leeyahay wax jira maha, qof walba wax ogeyn waxa uu sheega lama qaadanaya buu leeyahay. Dagaalkan danaha dadka Maraykanka ayaa loo galay, mana qeexi karo danaha dadka Maraykanka. Ila daawo Peter Hegseth oo arrintaa ka jawaabaya.
Policy of zero enrichment for the Iranians is not actually President Trump's policy, but was foisted upon him. Looking back, doing a bit of a refresher for myself, I saw that zero enrichment was the Trump State Department's policy in the first admin.
Just stop for a second. As someone who, unlike the individual you referenced, is in the presence of the president nearly every day and has been inside every single key meeting that has happened surrounding the idea of Operation Epic Fury, not a single thing.
Waayahay, kaasi waxa waa Peter Hegseth oo ka jawaabayay su-aashii ahayd siyaasadda Trump ma ahayn baa la leeyahay buu yidhi, oo Joe Kent ayaa arrintaa yidhi, zero enrichment, in Iiraan ay waxyaabaha nuclearka laga sameeya eber ay ka ahaato, ilan waxa uu loo ogol yahay nuclearka nabadda inay samayso enrichmentigeeda, inay kusoo saarato Korontada iyo wixii la midka. Marka laakiin hadda waxaad ku dagaalamaysaa in Iiraan gebi ahaanba arrintaasi ay mamnuuc ka tahay. Siyaasaddii Donald Trumpna ma ahayn buu Joe Kent ku leeyahay. Waxa uu yidhi ninka aad saxraaca ka dhigatay oo aan waxba ka ogeyn, macnaha Joe Kent magaciis dhan buu yasaya. Wuxuu leeyahay Trump cidna kuma qasbin, waa siyaasadda madaxweyne Donald Trump, waana policygeenna in aan la ogolaanin arrintaasi. Macnaha waa isdifaacitaan, laakiin waxaa la leeyahay waxa arrintan diidan gebi ahaanba gantaalada ridda dheer iyo enrichmentiga nuclearka gebi ahaanba inay zero ahaato Iiraan waxa wata waa Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la leeyahay. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii.